Waxaan maarata halkan usoo joogsaday shaqaaqada runtii aadka u ballaaran ee ka dhacday magaalada Boorama, caasimadda gobolka Awdal. Waxaan marka hore aan ka tacsideynayaa shaqaaqada labada cisho socotay, dadka ku dhintay waxaan leeyahay samire yimaan, intii ku dhaawacantayna waxaa Ilahay uga baryaynaa Ilahay u boogadhayo, intay dhimatayna Ilahay iyagana naxariis janna ha siiyo, waalidiintii iyo ehelka ka dhinteenna tacsi qaran ayaan uga soo gudbinayaa. Waxaan kaloon leeyahay xukuumadda, go'aankii idinka baxay wuxuu u muuqday ama ummadda reer Soomaaliya dhammaanteed u aragtay go'aan runtii lagu degdegay. Sidaa darteed dhibaatada uu keenayna maanta waad aragtaan, madaxweyne, halkuu maanta maraysa xaaladdu iyo maanta dhibaatada ku dhacday shacabkeennii waad aragtaa, madaxweyne. Waxaan madaxweyne kuu soo jeedinayaa adiga xukuumaddaadaba, maadaama meyd fara badan inoo yaallo, dhaawac badan inoo yaallo, dee dhaqankeena suuban baaba dhiga reer la aroosayo oo aroosa iyaaba hadday geeri dhacdo ixtiraamo jaarka oo joojiya. Marka inay maanta geerino meydna inoo yaallo, dhaawac badan inoo yaallo, meesha dhan kalena laga dabaaldego sharafteenna quruxdeena maaha. Sidaa darteed madaxweyne, adiga xukuumadda waxaan ku soo jeedinaya inaad hakiso go'aankiidii ka baxay, xalkaan ku horeyno dhibaatada iminka inoo taalla ee gobolka Awdal taalla, kow la xalilo, laba lagu xigsiiyo gogol weyn oo loo dhigo labada beelood ee walaalaha ah ee isdhalay ee dhashiyo dhasheeda, si loo xaliyo muranka ka dhexeeya oo aanan wax cusub hayn. Wax maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelooba muran degaan meelooba dhex yaallaa. Waxa la diidan yahayna buug maaha, waxa la diidan yahay ama laysku hayaa labada beelood ee walaalaha isdhalay waa sense of ownership ee gaabtada, waa lahaansho, waa degaan. Sidaa darteed in si qoto dheer hawshaa loo galo oo iyaga lagu gogol, madaxweyne, ballaadhan oo gogashii Ceerigaabaad dhigtay iyo kuwii lamid ahaayee beelaa lagu heshiis jira lagu heshiisiiyo. Kolka hawshaa la dhameeyo oon rajaynayno Ilaahay maaragtay khayr ka dhali doono boggooda in Ilahay barcaa isku mariyaan leenahay, kadib in loo gudbo wixii kale ee ka dambeeya daba socda. Ta saddexaad, waxaan halkan uga gudbinayaa dadweynaha gobolka Awdal, hadduu magaalo joogo iyo hadduu miyi joogaba, inay isdejiyaan. Rabshada maanta intaa in ka badan ma qaadi karno, qaranka Somalilandna ma qaadi karo, gobolka Awdalna ma qaadi karo. Dhibaato sii socota ma maaragtay ma qaadi karno. Waxaan leenahay haddaad shacabkii reer Awdal tihiin, haddaad joogtaan magaala, hadday miyi joogtaanba, isdejiya, rabshada inaga joojiya, in danaheenna iyo wixii aad gacanta ku haysteen aad lahaydeen ha burburinina. Hadday hanti qaran tahay iyo hadday hanti gaar tahay, labadaba waa wax inagu aan leenahay. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa ummadda reer Awdal meesha doonaa joogaan ha isdejiyaan. Dadkii ahlu caqliga ahaa maanta way ku dhan yihiin gobolka Awdal. Xal baa la gaari doonaa insha Allah, si wanaagsan ba u dhammaan doontaa. Sidaa darteed ha laga warsugo odayaasha iyo caqlilaha maanta talada laga bilaabo maanta isku imanaya ee hawshaa ka talinaya, ha laga warsugo lahay. Mar labaad ugu dambayntiina waxaan aad iyo aad mar labaad u tacsiyadeynayaa dadkii ay eheladii ka dhinteen, dadka intaa leeg runtii. Intii dhimatay Allah u naxariistaan leenahay, intii dhaawacanteena Ilaah u boqodhayo.